Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka ee deegaanka Hulluuqo oo ka tirsan ismaamulkan Garissa ayaa lagu qabtay halkaasi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dhanka ammaanka u qaabilsan dowladda dalkani Kenya ee deegaankaasi Hulluuqo, xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara Safiya Cabdinuur oo ay ka tirsan tahay deegaankaasi Hulluuqo, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Road oo ka shaqeysa dhanka samafalka. Ujeedka kulankan ayaa wuxuu ahaa in la tuso hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolkan Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaan dalkani Kenya inay ka howlgeli karaan deegaankaasi Hulluuqo, islamarkaana ay ka hirgelin karaan arrimo dhanka samafalka ah. Arrintan ayaa xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara oo ka tirsan deegaanka Hulluuqa ay sheegtay in kulankan looga gol leeyahay in la tuso hay-adaha samafalka in deegaanka Hulluuqa uu yahay ammaan, maadaama ay xildhibaanadu sheegtay in hay-adaha qaarkood loo sheegay in deegaanka Hulluuqa uusan ammaan ahayn, islamarkaana hay-adaha aysan ka howlgeli karin. Xildhibaanada ayaa mas-uuliyiintaasi ka socday hay-adda Road waxay tustay qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaankaasi Hulluuqo, iyadoo markaasi sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday hay-adda ay sheegeen in deegaankan uu yahay mid nabadgelyo ah. Xildhibaanada oo ka waramaysa arrimahan waa xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara, Safiya Cabdinuur. Waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Soo dhaweynayaa, waxaana ku faraxsanahay maanta inay bulshada isku imaato, ka sheekaysato arrimaha muhiimka oo securitygeena ah. Marka waxaana aada ugu mahad celinayaa Niwetu iyo Roads. Roads aad baan u aqaanaa, gabadhaas aasta aada u aqaanaa. Waa gabar Gaarisa County ku dhalatay, waa gabar maaragtaa aad aan u xiriir weyn u leenahay, kartideedana la aqaano. Marka aad bay iyadan u mahadsan tahay markay dadka kale oo dhan diideen inay imaadaan ka shaqeeyaan Xuluqo Subcounty. Hay-addii u horreysay oo tiraada anakasa waxaan ka shaqaynaynaa Xuluqo Subcounty, waan ka shaqaynaynaa, waa Roads. Wayna ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waxay furayaan wadadii, waxay u furayaan hay-adaha kale inay ku imaadaan Xuluqo. Maanta waxay tusaysaa, tusaale weynna u tahay inay nabad jirto, ammaan jirto oo Xuluqo waqti kastaba la tegi karo. Road baa iridaa furtay inay tusto hay-adaha adduunka. Marka waxaan kaloo ku mahadinayaa Niwetu. Waxaan ugu mahadinayaa waxa weeyaan hay-ad international ah, waxaana caawisaa USAID baa caawisaa, caawimaadka weyn ka helaan. USAID waa hay-ad gacan ka mid ah dowladda Maraykanka midood ka mid ah. Marka ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waayo waxaan jecelnahay inay wadadan la xiri rabo oo Xuluqo Subcounty la dhaho oo dad ugu talagaleen inay xiraan, ay dhahaan ammaan ma laha, wadadii ayada ahayd baa furaysaan. Marka sidaasayto aniga in la hadlayo Xuluqo waqtiisa waan tagaa, dhib ma laha, dhibaato ma laha. Waxaan adduunkan u sheegaynaa Xuluqo inuu dhib jirin, Boodaa inay dhib jirin, Sangaylin inay dhib jirin. Markaan kusoo dhawaynaynaa in nalagu imaado oo nalo caawimaad fara badan naloo keeno, nalala shaqeeyo. Dhalinyaradeeni waa shaqa la-aan, inay shaqa u abuurno oo shaqadii saas ugu keenno aad baan u jecelnahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin. Tolkaygana waxaan leeyahay programkan waxa weeyaan program laga hadlayo maaragtaa caruurteena nidaamkooda iyo ammaankeena laga hadlayo. Waxaa la isu keenayaa xibnihii dadweynaha, bulshada iyo security-ga inay isla shaqeeyaan, saa iskula talaaba qaataan, ayagoo gacanta iswataan, inay ku talagalaan inay ilaaliyaan ammaanka ilaaliyaan. Ammaankaaga waxaa ilaalin kartaa markaa gurigaaga u hooseeyo aa og tahay wixii ku nool siday u dhaqmayaan. Waa inaa ogaataa oo la fadhiisataa. Haddii adiga uu ka bato, tolkii kale waa inaa u keentid, lala hadla, lala fadhiistaa. Maraykanka ka imaadeen, meelo badanaa laga imaaday. Waxaana u keenay ilaa Xuluqo baan u wadaa, jidkaana marin rabaa. Hadda waxaa tirahdeen jidka waa lasoo mari waaye, ani waa mari rabaa. Marka waxaan u marinayaa, u tusayaa inay la ogaado inuu dhib jirin. Odayadana arkaysaan aad bay u shaqeeyeen. Security-ga anaka nalagu saxdaa. Odayadan hadday ahayn security-ga laguma saxdeen. Jiifkanaan saxanayno iyo nabadgelyada ay Kenya qabto waxay ka imaatay Xuluqo Subcounty, because anaka waxaan nahay buffer zone baa nahay. Maadaama aan buffer zone nahay oo ilaalinayno, Xadgudubkii lagu soo xadgudbi lahaa Kenya anakaa shafka u dhiganay.
Gobolkan Waqooyi Bari ayaa sanadihii ugu dambeysay wuxuu la daaladhacayay dhibaatooyin dhanka ammaanka ah qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolkan, tani oo saameyn ku yeelatay weeraro kala duwan oo ay Al-Shabaab ka geysanayeen qeybo ka mid a gobolkan Waqooyi Bari, taasi oo saameyn ku yeelatay adeegyadii loo fidin jiray dadka shacabka ah. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay waxbarashada gobolkan Waqooyi Bari, maadaama macalimiin tiro badan oo kasoo jeeday qeybaha kale ee dalkan Kenya waxna ka baroysay iskuullada kala duwan ee ku yaala gobolkan Waqooyi Bari ammaanka awgiis ay uga tageen goobihii ay iskuullada ka dhigahayeen. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga Codka Bariga Africa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.